Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Cumaan lacag gaaraysa $35,000 ayay ugu deeqeen dadka qaxootiga ah ee ka soo cararaya dagaalada dalka Yemen. Lacagtan ayaa lagu wareejiyey guddiga gurmadka iyo taakulaynta qaxootiga Yemen iyo culimada magaalada Boosaaso. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya Ibraahim Maxamuud Yuusuf.
Munaasabada lagu wareejinayay lacagtan ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka mu'asasada Minhaaj, guddiga taakulaynta dadka ka soo cararaya dagaalada ka aloosan wadanka Yemen iyo wakiilka jaaliyadda Cumaan ee isagu lacagta wareejinayay. Waxaana guddiga taakulaynta dadka ka soo cararaya dagaalada ka aloosan wadanka Yemen lagu wareejiyey lacagtii ay soo dhiibeen walaalaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Cumaan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka warbixiyey Ismaaciil Cabdisalaan Ismaaciil oo ahaa wakiilka jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Cumaan oo isagu ku wareejiyey lacagtaasi guddiga taakulaynta dadka ka soo cararaya dagaalada ka aloosan wadanka Yemen.
Munaasabaddan waxaan rabay inaan kusoo gudbiyo oo ujeedkeedu ahaa walaalaheenna reer Cumaan ee Soomaaliyeed kaalmo ama deeq ay soo gudbiyeen oo soo ururiyeen, tabaruc ay u soo ururiyeen dadka walaalahood ah ee ka soo qaxay waddanka Yemen ee halkan Boosaaso ku dhibaatoonahaya oo maalin walba soo degaya. Waxaan filayaa maanta ugu dambaysay oo 1700 dad gaaraya baa la sheegay inay maaragta ka soo degeen. Marka dadkaas dowlad hadda maanta kaafinaysa oo ka taxadaraysa oo duruufahooda isu xil saartayna ma jirto. Dadka culimmada ah iyo dadka muxsiniinta ah ee islaamka ah meel kastoo ay joogaan baa isu xil saaray. Culimmada Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ka siiyo. Kolley waxa weeye iyagaa taargad u ah, iyagaa wax alla iyo wixii hawshooda ah u taagan habeen iyo maalinba. Walaalaheenna Cumaan waxay soo direen lacag gaaraysa $35,000. Lacagta annagay nagu soo hagaajiyeen, waxayna ka soo dardaarmeen lacagtaas in loo gudbiyo culimmada oo ugu horreeya Sheekh Daahir, Sheekh Maxamed Macallin, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, culimmada kaleeto oo la shaqaynaysa oo culimmada reer hadda gobolkan joogta oo khayr ka qabta runtii.
Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa aada ugu mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Cumaan oo iyagu soo ajiibay baaqii culimada ee ahaa in lasoo kaalmeeyo walaalaha Soomaaliyeed iyagu ka soo cararaya dagaalada ka aloosan wadanka Yemen.
Bishaaro weyn oo ah walaalihii aanu baaqa u jeedinay inayna soo ajiibeen, waliba si fiican ay noo soo ajiibeen, walaalahaasoo ku nool Cumaan oo Soomaalida ah oo dad isku duubana. Horeyna sidii Ismaaciil Cabdisalaam uu hadda sheegay, duufaantii bari ku dhufatay iyo abaarihii koonfureedba ka qayb qaatay iyo meelo kaleba ka qayb qaatay. Marka waa dad Soomaali ah oo dhaganugul oo maaragtay mashaakilka iyo dhibta Soomaalida haysata si fiican ula socda.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ah guddoomiyaha guddiga taakulaynta dadka ka soo cararaya dagaalada wadanka Yemen ayaa dhankiisa sheegay in si rasmi ay u soo gaartay lacagtii ay soo dhiibeen walaalaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Cumaan.
Waxaan anugu markhaati ka ahay, anigoo hadda garabkii culimmada taagan, inaan la wareegnay lacag dhan $35,000 oo magaceedu yahay in loo soo diray, ay u soo direen walaalaha Soomaaliyeed ee Cumaan deggan oo soo wakiishay lix. Halkaana waxaa wakiil uga ah Cabdisalaan Ismaaciil Cabdisalaan Warsame. Ilaahay ha barakeeyo. Lacagtaas waa $35,000. Lacagtaasu waa $35,000. Ma aha markii ugu horraysay oo ay lacag soo direen walaalaha Cumaan, mana aha, mana noqon doonto markii ugu dambaysay insha Allah. Warbixintii shiikha iyo baaqi baa ku filan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Cumaan oo qayb ka ah jaaliyadihii kasoo damqaday dhibaatada haysata walaalaha kasoo cararaya dagaalada ka aloosan wadanka Yemen, kuwaasi ay hormuud u ahaayeen Barkhad Sheekeeye, Cabdishakuur Siciid Muuse, Mukhtaar Shanle, Maxamed Cabdisalaan Warsame, Cabdirasaaq Gaacshe Barre, Axmed Ugaas, Axmed Yuusuf Cigaal, Ayuub Laambo iyo weliba guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Cumaan oo aan u kala harin bixinta lacagtaasi lagu taakulaynayo dadka kasoo cararaya wadanka Yemen, iyadoona mar walba ee jaaliyadda wadanka Cumaan ay ka qayb qaadato caawimaada walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Ibraahim Maxamuud Yuusuf, telefishinka dowladda Puntland.